Waxaa maanta hoolka dowladda hoose ee magaalada Gabiley lagu qabtay xaflad loo qabtay maalinta dhallinyarada Somaliland ee UFO. Waa maalintii dhagaxtuurka ay ka bilaabeen dhallinyaradu Hargeysa, waana bilbilowgii halgankii lagu xoreeyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi iskugu yimid dhallinyaro, haween iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
40 guuradii Febraayo 1982-kii waa maalintii dhagax tuurka dhallinyarada Somaliland.
Ahayd wakhti badan baa ka soo lumay. Arday badanoo waxaa jirta aan wakhti u helin sidiinoo kale maanta inay nabadgelyo wax ku bartaan. Maasha Allah, maantaa la soo gaadhay. Maalin nabadeed baa la soo gaadhay, maalin dowladeed baa la soo gaadhay, maalin horumar baa la soo gaadhay.
Dhibtaasi waxay ka dhacdayna ninkii geystay ee raggaa ardaydaasi u dhimanaysay ee ay maxkamadda u tageen sameeyey, maanta madaxweynuhu ka doonaya Somaliland.
Guurto in taariikhdeena aan xusnaa waa muhiim. Sidaa aad maanta secondary school dhigataan bay ahaayeen rag secondary school dhigta oo halganay ay u ahaayeen. Annagu qalax baanu ka soo baxnay maalintii labaad, annagoo leh dhimasho diidi mayno. Maanta waa dhabtiiba ahayd kudhegaygu maalintaa.
Waxaynu u baahan nahay dhallinyartu, haddii maalintaa UFO ay bilowday halganka, maanta waxaa laydinka baahan yahay halganka qalinka.
20-ka maalintaasi oo laga soo qaatay xuskii dhagaxtuurkii 20-kii February 1982-kii ay sameeyeen ardayda dugsiyada sare oo ka dhiidhiyey kana kaxay ururkii UFO oo markaasi la xidhay oo maxkamad la keenayay, ay ka dhiidhiyeen ardaydaasi oo samaysay dhagax tuur.
Arday ciyaal iskuulah oo ka dhiidhiyey dhibaatada iyo wixii lagu hayay dalkan, oo ay u bilaabeen jid lagu xoraynayo oo layskaga dulqaadayo dhibtii lagu hayay. Maanta waxaynu joognaa qaran qurux badan, meel fiican maraya. Dhallinyar ahaan waxaynala gudboon, mid ardaya iyo mid xilhayaba, inaynu maskaxdeenna tuujinno.
Ku dhiiraday markay arkeen sida dalka loo wado, markay arkeen dayaca iyo dhibaatada ka muuqata gobolladii markaa la odhan jiray waqooyi, markay arkeen cadaadiska iyo culayska dadkii gobollada waqooyi guud ahaan ku noolaa lagu hayay xilligaas Soomaaliya la isku odhan jiray, waa wakhti ay goosteen ardaydii dhallinyaradii berigaasi inay maya yidhaahdaan.
Ee u baxeen in iyaga laftooda waxa weeyaan ay dhallinyaro badnaayeen, oo uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cali Case, Mujaahid Cali Case oo horteenna fadhiya, raggii baxay xilligaa ee dhallinyarada ahaa.
Sanadka waxaanu fursaddan uga faa'iidaysanaya, anu fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaa halka ka shaacinayaa, maadaama magaaladiinii Gabiley noqotay magaalo qurux badan oo waxa weeye dadkii 10 sano ama 15 sano ka hor ay ugu dambaysay haddaad waraysato, runtii way yaabayaan markay magaaladii oo sidana arkaan.
Loo dilay, in culimo loo dilay, in caaqil loo dilay, in cid walba loo dilay. Taa haddaan dareenno, waxaa noo sahlaanaanayaa garashada waddankeenna wuxuu yahay. Dhagax iyo xabad, maantana waxaan looga baahan yahay inaan qalin iyo hadal ku dagaalanno.
Somaliland baan isugu nimid. Taariikh waxay ahayd iyo dhammaantood goobjoogo weyno Cali baa inooga sheekeeyey. Maxaan usoo taagnaa baa la yidhaahdaayo. Runtii maalinba heer bay soo martay maalinta 20-ka February. Mar waxay soo martay ay UFO ku koobnayd oo aan idinla kaftamay qoladiina beesha dhexe keliya ay xusi jirtay. Haddana maalinta waa la qarameeyey. Somaliland waa u dhan tahay daraf ilaa daraf. 9 sano ka hor Laascanood baan ku qabtay maalintan oo kale.
Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.